Kula hadlayo waa Elmo wey, ma garan.
Elman, haye, see tahay?
Waa fiicana, Daariyo.
Waa fiican, magara waa joogtaa?
Garawaan joogaa, haa.
Maasha Allah. Gabadha say maxaa dhacay meesha? Gabadha maxaa ku dhacay?
Niyo dee wixii dhacay waa u jeeday. Isbitaal weyn, isbitaal dowladeeda, isbitaal saacada inaad ka qofkiisa koox soo qabtay inaad ku tiraahda kaala saacadiisa.
Muudaad gashay Elmano, muud ka bax. Elmano, muudaa gashay ama koola ku soo galay.
Ninkaan commenti uu ka caytamay caawa dhan iska daa.
Da da da, Elman, haye.
Okay, may maqashaa aniga? May maqashaa marka?
Haa.
Meeshaan dowlad baa ka jirta, system baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Niyo Xamar maaha, annagana hooyadaa wasnani kada faakay kulli
Waa gabadha inoo weydiiya.
Gabadha telefoonka noogu dhib. Telefoon gabadha asaa wataba, Elmanaa wataba.
Beste ninka waxa dilay Elman weeyaan, asagana haysanaa markaa.
Haa, telefoonka Elmanaa ag haystaba, gabadhi ma dhibaan telefoonkeeda.
Waa loo jeedaa markaa, waa loo jeedaa aad iyo aad.
Ya.
Waxaa dilay inanta ee u yimid ee ugu yimid.
Xamdi, laakiinse adi midaa ku qaldantaa, Xamdiye, gabadhaas inaa nooga dirto nimankan.
Meel fiican hadday baasha fiican tahay, way fiican tahay. Codka ayaa ii duubay.
Uu duubay, leefkaagaabuu ku jira, Daahir, maxaa?
Maa way fiican tahay, way fiican tahay. Okay wey, okay wey, okay wey, meel fiican hadday raad
Daahir, leefkaaga ahaa kasoo ninkan Elman la dhama askariya ee Daahir.
War Elman waa kii gabadha Sangub qabay meeshaan joogay, Jarmalka baa qaxooti ku ahaa wey.
Haa, waa kii askulustii.
Elman, Elman anaa garanaya, anuu Jarmal ila joogaa, codkiisana waa ii duuban yahay. Sug sug, Elman anuu Jarmal ila joogaa, codkiisana waa ii duuban yahay.
Waaba askuluusta Kaase.
Wadankuu jiraa.
Ayaa hore.
Maya, wadankuu jiraa, anaa ka shaqaysanaya.
Way fiican tahay, okay wey, okay wey, arrintaas way fiican tahay. Hadda gabadhiina asaa xog haysta miya?
Good.
Daahir, ma nambarkeedu kaa qabtay mise?
Nambarkeedii wey, nambarkeedii.
Aa, nambarkeeda hadduu qabtay wiilkan waaba.
Gabadhii Najmo nambarkeedii wey, nambarkii kala hadlaay.
Laakiinse gabadhaas hadda oo ma dhibaan inaa u dirtaan meen Xamdi iyo xataa walaa waa ku qaldaneedeen gabadhaas hadda waana laga dilay. Waana laga dilay gabadhii.
Lukuways laftigiisa adig lukuways oo xitaa adig waxba ma ogid. Hadda gabadha waa baad lahayd maad.
Lacagta u dirna way kala baxayaan dee, soo ma?
Haa, lacagtina way ka qaadanayeen taleefanka ugu dirteen. Daahir, ma lacag badanaa u dirtay?
Yusuf waa ku celiyey nambarkii ba ayagaa haysta. Ka war, Ilmana hay nambarkii gabadhii.
Waxa lacag ayaa lagu shubay.
Nambarkii gabadha.
Waan soo noqonayaa, bal waxbaa qof yidhi waxbaan kuusoo diraya.
Ukaadi, ukaadi gabdha, ukaadi dee.
Ilmihii yaraa la fuul, la kufsay, la isku fuul.
Daahir, waa kiis ballaaran marka asaga xataa waxaa laga kiisa kufsiga inuu moogtahay.
Maya, Fiiri ma cartano, laakiin arag saan oo kaleeta waa kidnapping noqonaysaa qofka lambarkiisa inuu qof kale
Maya, ninkan Jarmal hadduu joogo, ninkan Jarmal hadduu joogo, ilmahaas la xoogay, wax kasta, dadkan oo dhan wadanka meeshaa wada joogo kulli report ka geeya, waa la wada xirayaa ayagoo dhan because Haduuba
Dhegeysta. Dhegeysta, Dairo, Dairo, hal mar ma hadli karaa?
Dadkan wallahi madaxa xanuujiya.
Niyow, tobankiina kun hadda codka waa dhegaysanayseen. Elman waa nin la yaqaan waayo, Jarmal buu la joogaa. Gabadhaydina waxa weeye wuxuu ka dhex hadlayay waa taleefankeeda. Taleefankuu ka hadlayay waa gabadhaan adeerka u ahay taleefankeeda waaye. Haddaba dee ha haddaba aniga gabadhaydi meel bay igu caddahay. Ma dhibaanow, gabadhaasi meel bay noogu caddahay. Ka seexda, ka seexda, wallahi ka seexda, ka seexda. Nin raga hadduu yahay 24 saac gabadhayna kusoo daan waayo.
Sagaal qof, 9,000 oo qofaa ku dhagaysanaysaa, markhaati ay hataa kuu noqon karaan waxaan oo dad eh kulli. Maxkamadan waraaqaa laga wada saxiixayaa, dadkan oo dhan magacyadooda la qorayaa, inay waxaasoo dhan way ku caawinaysaa because dadkan waa
Abay, waaba haystaaba, recording baan u haystaaba. Aniga Jarmalaan jooga, asagana Jarmal uu degan yahay. Hadda wadankii buu aaday, wadankuu jiraa Elman, ma fahantay? Marka good job, shaqo fiican buu qabtay.
Wiilkaas haddii uu Yurub degan yahay, caafimaadkiisu wuxuu ku jiraa inuu soo wactamo oo sida hadda uu u hadlay wax ka duwan uu dhahaa. Sidan waa kidnapped waaye.
May, waa fiican, waa fiican hadda baashu meel.
Codka yaa duubay? Codka yaa duubay, guys? Codka yaa duubay? Qof codka duubay minugu jiraa?
May, may, ku Waa lagu soo dejinaa dhimal taasi.
Alla dadka hoose way wada duubeen, alla yaa ogaada, way wada duubeen.
Daahiro, codka iisoo deji, codka iisoo deji, muhiim iyo
Wallahi Daahir buu kugu jiraa.
Baashu meel loo raacda hadday leedahay marka hore raac meel loo.
Daahir, beri baa waxa dhacay ma kuu sheegaa?
Dhegeysta, dhegeysta, tani dhegeysta. Elman, haye, see tahay?
Waa wareysanaynaa muudka.
Haye, wareyso, wareysta.
Adeer, muud gala miya? Daahir boqolka usoo fulay ma wareysanayaan.
Haye.
Daahir,
Elman, taleefon gabadha iga qabatay.
Diiwaanka muudgal inaad muudgal waxa weeye codka igu soo laabay.
Say ku dhacday inaad taleefon gabadha iga qabato?
Telefoon gabadh muxuu ahaa? Waxaan Sawirkayga waxaan rabaa horta waxaan rabaa inaan ogaado sawirkayga meesha saaran.
Taleefon gabadhii.
Qolkan baa la igu soo shirgiyaan oo shaqo ku jira hadda la soo wacay. Sawirkaygaana meesha saaran. Nin baa isoo wacay dhalinyara. Ninka hadda waxa weeye khadka ii kaa soo geliyey baa igu kaa soo xiray. Sawirkaygaana meesha saaran. Waxaa laigu yiri Elma Soomaaliya joogaa, Garowe joogaa baa laigu yiri. Marka maxaa sawirkayga meesha saaray?
Waxaa saaray anaa ku wada socodkaagi adoo dhahaysid gabadhii hooyadaa annagaa wasna, gabadhiina annagaa hayna, codkaagana waa kan.
Xaguu joogaa baa la yidhi marka Elman?
Elman, haddaad rabto telefoonkii inta ka laga qaadaa WhatsApp aa ka bedelatay. I don't know waxaa samaysay.
Oo WhatsApp waxaa ka dhigay.
Maraykanka inaad joogtaan kugu ogaa, waa yaabay.
Anu Garowe ma joogay, anu Maraykan baa joogaaye. Sidee marka anu
Dhegeyso hadda, waa kana codkaaga, dhegeyso Elman, waa kana codkaaga adoo ila hadlaysa. Qofka ila hadlaa ma adiga mise qof kale waay?
Buldaar waa yahay.
Hadli karaan la leeyahay.
Daahir baa waaya aamusu.
Ninka kula hadlayo waa Elman wey magara.
Elman, haye, see tahay?
Baa ka jirta, nidaam baa ka jira, nin Xamar maaha, annagana hooyadaa wasnadin inta baa kale kor timaada.
Okay, haddaba Elman wuxuu sameeyey waa ka hadda laga soo qoray. Elman waxa la sameeyey aan ku sheegaa marka, dhegeyso.
Haye.
Ninkan wuxuu sameeyey hadda idiin sheega marka, dhegeysta.
Waa garta.
Gabadhii madhibaankaa la xiray oo la afduubay, teleefoonkia laga qaaday, ciidanka uu qadka ugu jiray WhatsApp uu ku samaystay, nambarkeedu ku samaystay WhatsApp. Markiiba nambarkeedu iga qabtay oo WhatsApp uu ka dhigtay hadda.
Waa garta.
WhatsApp ahaan u haystaa nambarkeedii gabadha oo WhatsApp ahaan u haystaa, koodkiya loo diray, WhatsApp ku samaystay. Maraykan uu joogaa.
Bal iga soo wac gabadha nambarkeeda hadda, Daahiro daahis. Bal iga wac.
Nambarka gabadha
Ha, iga soo wac nambarkeeda.
Ha.
Daahiro, mi maqlaysaa?
Ha.
Waayahay, inaa ma hadla marka.
Waxay Dhibaanka niyow dhegeysta.
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Waay,
Niyow Daahirow, dhegeysta niyow. Niyow waa hadlaya, hal mar isug niyow.
Reer muud
Anigo muudka galniyo laangaayo laangaa ku dhalay xiniyaha sheeganaysa yeelaniyo hore ay dhegeysta.
Daahir, qolka kaaga digaadina.
Ma dhibaanka Minnesota joogow, Elman waa ninkaa meesha saaran, waa ninkaa codkiisa dhegeysanayseen.
Dhegeysta hooyada ay dhibaanka anagaa usna anaga hadda.
Hooyadaa iyo dhiladii Shawase awooddaad ku yeelatay inaad ku hadashid ku joogniyo xaaraayo xaaraan ku dhalay.
Dee Daahir, qolka kaaga digaadina.
Waraa Minnesota anaa aabba ka aniyo anaana ka aadamaniyo.
Isu fiiri Daahir oo
Lacala hooyadaadii.
May, waa asaga waay, anaa qande Elman maan codkiisa.
Asaga waaye niyo.
Asaga waa taas, anaa ku maraya, asaga waa.
Motherfucker, sutuu hadda lahaa Sutuu hadda lahaa. Waraa ma dhibaankiina Minnesota joogdow, shaqadiina qabsada, nacalaa dhalay. 3 saac bis baan jaanin siinaya.
Daahir.
Nacalaa hooyadii ku yaal.
WhatsAppkaaga fiiri Daahir, WhatsAppkaaga fiiri.
Anu waa isaga digi karaa qolka moogta.
Soo qoray anaa gabadha xeray hadda xeray.
Qolka waa isaga digi karaa moogta.
Haddaad degto adigii hooyadaa waa la wasayaa niyo. Deg waa kaasa niyo.
Waa kan uu soo qoray anaa gabadha hadda xirayo soo qoray, waa kana, fiiri.
Waayo, muud gala, muud gala.
Anaa ku bixiyey amarka, wallaahi saddex wallaahi.
Waayo, dhegeyso, muud gala.
Haye.
Waayo iyo dhegeysta, sawirkayga horta meesha waxa weye Daahira kuu saaran. Waxaa la yidhi Almanow Garow waa joogtaa. Garow haddaan jooga waa guriga waxa weye hooyaday wey, waa meeshan ka imid, waa deegaankayga wey. Wax dhibaataa waxa weye iguma hayso. Su-aal baa weydiisay, waxaa igu tiri xagee joogtaa? Maraykan baa joogaa baan ku yidhi anugu. Adna waa ogtahay, anna waa ogahay inaan Maraykan joogo. Marka haddii gabar dee aad waxa weye maqan tahay oo gacan ciidan ay ku maqan tahay, anugu ciidan maydi, sarkaal booliisana may, laamaha amniga Puntland baad la xiriiraysaa. Wixii ma garanaysaa gabadhaas sharciyan ay dowladda u hayso iyo wixii xuquuqdeeda dee booliiska Puntland baa weydiinaysaa. Hadda ay leedahay sarkaal booliis ha tahay oo ciidanka Puntland oo undercoverkaaba ka mid tahayna, ayaduna waxa weeye waa caddayn kale. Marka inaad ku salaamayaa, nambarkayga waad haysaa. Haddii aad wax kaloo caddeyn u baahan tahay waa isoo wici kartaa anytime. Ciyaal yarara inaa meeshaan la tiqtiqiraado waxa weye umaana imaan. Waxa weeye wixii caawimaad aa iga baahan tahay inaan kuga caawiyaan diyaar u ahay. Nambarkayga waa haysaa, isoo wac. Simple as that.
Waay, waa madsanta.
Daahir, wiilkan war saas inuu ku baxa ma u haboono.
Ma fiiri, ma dhibaan u taalaa.
Da, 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 da. Qaysow, Qaysow.
Ninkan wuxuu qaatay soo gabar ma dhibaan maaha wallaahi oo billaahi oo tallaahi dhegeyso.
Dhegeyso, dhegeyso. Ninkuu gabadha ka haysto waa aniga niyow.
Fiiri. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi isaga gabadha afduubay, telefoonkeedina WhatsApp uu ku samaystay already.
Daahirow, Daahirow, ma haysaa? Ma haysaa meeshu jooga ma haysaa?
WhatsAppkiisa businesska ah ayuu ku samaystay gabadhii ma dhibaan telefoonkeedii oo WhatsAppkiisa ku samaystay, soo u arko WhatsAppkeeda waxa ku jira ugala dego. Ma fahamti?
Daahir, qoraalku iisoo qoray fiiri, qoraalku iisoo qoray dadka tus. Wallaahi oo billahi talaasaa iisoo qoray, magaca Ilaahay luuqu iga soo qoray fiiri.
Daahirow, may maqlaysaa inaad?
Ha.
Ah, niyow, ma dhibaanka hal mid baan u sheegayaa.
Waxaa jira dad aan magacooda xataa aan lagu dhawaaqi karin niyow. Anaa runta kuu sheegay niyow, Minneapolis jooga niyow, magacooda xataa qof bini aadana oo ku dhow war madaxweynahaana ku dhawaaqi karin Maraykanka niyow. Donald Trump baanu ku dhawaaqi karin niyow. Madhibaana wixii meesha ka dhacay waad maqlayseen, Minneapolisna waa joogtaan. Weekend niyow, meesha inaan ka hadla ma rabo niyow, mood baan galay niyow. So wuxuu sameeyey soo caddeyn ma u lahan, soo lama wada maqleen Madhibaano. Marka shaqadiina ninka qabsanaya de gabadhayda 5 saac bis baan jaanis siiyey Madhibaano, 5 hours baan jaanis siiyey. Horey noo wada ka khaldan.
Lucas, ma maqlaysaa?
Ah, arko.
Horta gabar gabar baa loo dilaa dhaqanka Soomaalida kolley hadda saasoo noqdo, ma garatay?
Sax.
Minneapolis ha joogo ama meel kale ha joogo, Minneapolis ragga joogo waa la yaqaanaa, 7 8 iyo waxa joogo iyo
No, magacooda ka dhac, magacooda ka dhac, muhiim maaha, magacooda ka dhac.
Dhegeyso.
Ka dhac.
Maqal.
Ah.
Adeer, kuwa Xamar joogo waxaa laga adeejinaa rag yacni gaangiisoo magaalada joogo. Hadda ma dhibaan ma ahaan dad yacni gabartooda la heeso karo. Ogaada, nacala nacaladeedan dhasho ku yaallay majaartaankan saliidda isku marsado.
Muxuu soo qoray?
Wuxuu yidhi anaa ku bixiyey amarka, wallaahi 3, wallaahi 6 minutes gudahood soo hadaayay ku soo qorin. Ah.
Ku soo xirin.
Ku soo xirin, haa.
Ah.
Good.
Ha.
Anaga caddeen dhan bu uma baahninba inuu meeshaa yimaadaa muhiim noo ahaydba. Jaanis baan siinay, jaanisku meeshaa ku yimaadaan siinay, jaanisku ka faa'iidaysan waayo.
Gadaal bay ka
Waraal, ninku waa nin handikaaba, laakiin isagoo Maraykanka jooga.
Gadaalay kala xumaata daayir maad maqlayn day dadaa la taliya hordhiiqaa gashaa la yiri. Marka inuu isdhuqo codku xataa weynaado muxuu markaa wareysanaysa?
Daahir qalad weyn uu galay axadkan.
Ha. Codka inuu bedelo isku dayay day, codka inuu bedelo
Dad weyn uu dhex galay.
Diiquu ku jiraa niyo.
isku dayay. Codku weyneeyey. Ciyaalkan waxaa ka qaldan, waxay isleeyihiin qac iyo ersiye iyo qabiil isaga, laakiin mustaqbalkooda iyo noloshooda ku qabaarayaan oo wallaahi ah.
Ma dhibaanku maxay kulta, maxay qaban karaan Maraykanka marka laga soo tago bootada?
Wadamo hore
Maxay qaban karaan kulta?
Waxay qaban karaan ma aragtaa Daahir, annaga dhan hana weydiin, aniga waxba hay weydiin. Soo ma jiraan asxaabtaada sug sug, Minneapolis asxaab ku joogta adiga ma haystaa?
Maya, taa waa og, laakiin hadda ninkan maxay ka qaban karaan ninkan gabadha WhatsApp-keeda haystaaye, maxay qaban karaan?
Waxay ka qaban karaan, anaa kuu sheegay, Anaa kuu sheegay waxay ka qaban karaan, anaa kuu sheegaya. Ma jiraan asxaab adiga Minneapolis degan oo Madhibaan ah oo saaxiibaa la tahay?
Ha.
Muudka gal, wareyso, hal qof bis wareyso, wax kala hasaleen.
Maya, taa waa ogahay inay meesha gaangista yihiin, waa ogahay, laakiin hadda maxay qaban karaan?
Bis. Khalaas, wax kale ma rabno anaga.
Damayaa dan kale gabadha may dan kale leeyihiin.
Xamdi iisoo qabaniyo, hal qof ii dejinayo, qofkan yaa waaye? Hal qof il. Okay, Xamdi kaale, Xamdi kaale, wax badan baa kaa dambeeyey.
Daahir, Seattle iyo Minneapolis ma dhibaanka joogo waa laga cuudbilaystaa.
Xamdi.